Saxafiyiinta ka howlgala laamaha warbaahinta ee gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa tacsi tiraanyada u diray qoyskii, asxaabtii iyo bahda warbaahinta ee ku hadasha afka Soomaaliga ee uu ka baxay weriye Liibaan Cabdilaahi Faarax, Liibaan Qaran, oo muddo 2 maalmood laga joogo dablay hubaysan oon haybtooda la garanayn ay ku qaadeen weerar bahalnimo ah kuna dileen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaanay saxafiyiintan ugu baaqeen maamulada Galmudug iyo Puntland inay baaritaan ku sameeyaan ciddii ka dambaysay weerarkaasi bahalnimada, isla mar ahaantaana sharciga la hor keeno. Saxafiyiintan ayaa sheegay inay ka xun yihiin weerarada bahalnimada ee lagu beegsanayo saxafiyiinta ku hadasha afka Soomaaliga, waxaana hadalladoodii ka mid
Anagoo bahda warbaahinta gobolka Togdheer, runtii waxaan maanta halkan isugu nimid inaanu tacsi tiiraanyada u dirno ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qarankii uu ka baxay. Allaha u naxariistay wariye Liibaan Cabdilaahi Faarax.
Halkan ka tacsiyadeynaynaa wariyihii shalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo, Liibaan Cabdilaahi Faarax. Ehelkii iyo qaraabadii iyo bahda warbaahinta ee uu ka baxay aad baan uga tacsiyadeynaynaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cawad Maxamed, kana mida bahda suxufiyiinta gobolka Togdheer, waxaa runtii maanta kulankan aan isugu nimi uu yahay mid aanu ku tacsiyadeynayno, islamarkaana dhanka kalena ku cambaaraynayno dilkii foosha xumaa ee loo geystay Liibaan Cabdulaahi Faarax, Liibaan Qaran, oo ahaa wakiilka telefishinka Kalsan TV ee gobolada Puntland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa walaalka Liibaan, ka mid ahaa wariyaasha Kalsan TV uga howlgala gobolka Mudug, magaaladiisa Gaalkacyo, ahaana wakiilka Kalsan TV ee Puntland. Liibaan Faarax Cabdilaahi, Liibaan Qaran, waxa uu ahaa wariye dhexdhexaada. Liibaan Cabdilaahi Faarax waxaa dishay gacanka xaqdaran. Waxaanu ka codsanaynaa maamulada Galmudug, Puntland inay sharciga hor keenaan ciddii dishay Liibaan Cabdilaahi Faarax, Liibaan Qaran. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa qoyskii uu ka baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan isugu nimiyey warbaahinta ka howlgasha gobolka Togdheer in aanu muujinno, isla mar ahaantaan aanu cambaarayno sidaanu uga xunnahay falkii arxandarrada ahaa ee lagu beegsaday laguna dil magacaabi jiray Liibaan Cabdilaahi Faarax, Liibaan Qaran, oo ka tirsanaa bahda warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga.
Maaha markii u horreysay ee mid ka mid a saxafiyiinta ku hadasha afka Soomaaliga ay weerar bahalnimaha ku qaadaan dablay hubaysan oon haybtooda la garanaynin, iyadoo aanay jirin ilaa iyo hadda cid sharciga la hor keenay, mana jirto cid isu xil saartay in sharciga la hor keeno islamar ahaantana laga hortago cidda weerarada bahalnimada ku qaadaysa ee bartilmaameedka u noqotay saxafiyiinta ku hadasha afka Soomaaliga. Calidaar Maxamed Boos, Universal TV.